Xeerkan 20%-ka waa xeer hal shakhsi u danaynaya, maaha xeer ururadii u danaynaya. Cabdiraxmaan Ciro, waxay dantaadu ku jirtaa in doorasho la qabto, kuuguma jirto in lagu meeriso 20% waqtigana dib loogu rido iyo cid iyo shakhsi kale. Waayo idinku maanta waxaad taagantihiin ururadii waa laydinka reebaha soo tartamaan baa layidhi, xisbiyaha ka soo baxaan, idinkana kubaddii baa laydiin dhigo, finalkii baa taagantihiin. Idinkoo finalkii taagan haddaad tidhahdaan ururadii baan la soo ciyaaraynaa oo kubaddii baan garoonkii baan dib soo gelinaa, waa soo bilaabaynaa, waxaan qabaa inay siyaasad khaldan tahay. Golaha guurtida waxaan leeyahay, ha noqonina awrkii haamihii la buubay ee dhaankii ee jarka ka tuuray ee jarka ka dhacay, ha noqonina baan leeyahay.
Shakhsigaasi gaarka ah waa kuma?
Waa la iska wada garanaya. Ninbaa wuxuu yidhi anugu ku sheegi maya camalkaayo ku sheegina, qof walba iskaga wada garanayaa. Wayna ognahay maanta xaaladda ay ku sugan yahay gobolkii Sool ama Laascaanood ay ku sugan tahay, wayna ognahay halkuu maanta yaallo.
Halkan waxaa igula sugan siyaasiga Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaanu ka wareysan doonaa xaaladihii u dambeeyey kasoo cusboonaaday xeerkii doorashooyinka Somaliland oo maanta loo qaybiyey golaha guurtida ee Somaliland. Mudane siyaas, kusoo dhawo Horn Cable TV. Bal xaaladihii ugu dambeeyey xeerkaasi iyo arrimaha doorashooyinka.
Runtii xeerkan maanta waxaan doonayaa inaan fariin aada cod dheer aan ugu mariyo golaha guurtida. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa taladu waa maraad garan weyday iyo maraad gaadhaba weyday. Waynu ognahay maanta xaaladda waddankeenu uu marayo, waynu ognahay maanta xaaladda ay ku sugan yahay gobolkii Sool ama Laascaanood ay ku sugan tahay, waynu ognahay halkuu maanta yaallo. Waxaynu ognahay shisheeyaha iyo cadowga faraha badan ee hareeraha inaga fadhiya ee doonaya inay beeneeyaan hamigii iyo hankii Somaliland ay lahayd ee ah gooniisutaagga iyo inay ictiraaf hesho, kuwaas oo maanta doonaya in gobolladii hadhay ee galbeedka ee Awdal iyo Selel ay doonayaan maanta inay dab ka shidaan. Kuwa horta ayaga fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay booraan booraan hodimaha qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaana mooye. Qofkii hadimo taliyow adiga u halisay, Soomaalidu tidhahda. Ilahayna wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walaa maxiiqu makra sayi ilaa biahlihi. Yacni qofka magarta iyo dhibaatada sameeya kuma dhacdo isaga oon mooyaane, qofka walaalkii la doonaya xumaanta iyo dhibaatada isagoo may kusoo noqotaa. Marka Ilaahay idinku idinku celin doonaa baan leeyahay. Somalilandna hore u soconaysaa, calankana inuu dhulka taabto ha sugina, inuu hore u socdo. Dadkana hamigooda iyo hankooda iyo rajadooda way u rumoobaysaa insha Allahu tacala, waana dhowday waqtigooda. Dadka Somalilandna waxaan ugu talinaya, waa shacab aad u wanaagsane, inay maaragtay ayaguna ay sabir la yimaadaan iyo taxamul, qabyaaladana iskaga tagaan, isku duubni iyo dulqaad ay la yimaadaan iyo sabir. Xeerkan haddaan usoo noqdo golaha guurtida hor yaalla, horta xeerkan 20%-ka ee maanta la doonaya in la ansixiyo, sida la ii sheegay, waa xeer hal shakhsi u danaynaya, maaha xeer ururadii u danaynaya, maaha xeer saddexdan xusbi u danaynaya hore, waa xeer hal shakhsi u danaynaya. Waxaan leeyahay xeerka golaha guurtida, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maalinba awr baa dhaansha. Awrka maanta dhaaminaya waa idinka. Ha noqonina awrkii haamihii la buubay ee dhaankii ee jarka ka tuuray ee jarka ka dhacay, ha noqonina baan leeyahay. Ilaahay ka cabsada, dadkiina iyo dadkiina u taliya, masiirka ummaddani maanta halka uu maraya eega. Waxaan leeyahay dantu waxay ugu jirtaa in coddheeri iyo yani coddheeri maanta lagu galo doorashooyinka ururada, laakiin 20%-ga anigu waxaan u arkaa, in badanna waa ka hadlay, yani in yar buu maaragtay dani ugu jirtaa ama shaksi bay dani ugu jirtaa baan odhan karaa. Marka guurta waxaan leeyahay, war maanta waa maalintiinii dad ama dee waxay noqon doontaan kuwa baabi'iya waddankan oo hadhow ayaga magac xumo iyo sumcad xumo iyo taariikh xumo waddankan uga taga, ama kuwa badbaadiyaa noqon doonta baan lahaa golayaasha guurtida. Runtii waxaan kalaan doonayaa inaan halkan ayagana fariin uga diro xusbiga Waddani la yidhaahdo. Waddani waxaad moodaa runtii in maanta jihadu ka lunsan tahay baad moodaa. Waddani waxaan leeyahay, idinka dani waxay idinku jirtaa in doorasho la qabto, ayay doorasho weliba siiba Cabdiraxmaan Ciro, waxay dantaadu ku jirtaa in doorasho la qabto, kuuguma jirto in lagu meeriso 20% waqtigana dib loogu rido iyo cid iyo shakhsi kale. Waayo idinku maanta waxaad taagantihiin ururadii waa laydinka reebaha soo tartamaan baa layidhi, xisbiyaha ka soo baxaan, idinkana kubaddii baa laydiin dhigo, finalkii baa taagantihiin. Idinkoo finalkii taagan haddaad tidhahdaan ururadii baan la soo ciyaaraynaa oo kubaddii baan garoonkii baan dib soo gelinaa, waa soo bilaabaynaa, waxaan qabaa inay siyaasad khaldan tahay.
War dantiina garta, dantiinu waxay ku jirtaa doorasho inay la qabtay ku jirtaa baan leeyahay ururka Wadanina.
Waay, xeerka aad tiri maanta haddii la ansixiyo wuxuu dananaya cid gaara oo 20%-ga shaksi gaara buu dananaya. Shaksigaasi gaarka ah waa kuma?
Waa la iska wada garanaya. Ninbaa wuxuu yidhi, anigu ku sheegi maya camalkayo ku sheegin, qof walba iskaga wada garanaya. Marka waa wax qof la wada ogyahay weeyaan, waana cid la wada ogyahay runtii, waana cidda maanta weliba. Waxaan aad uga sii dardaarmi lahaa wakiilada. Wakiiladeeni maanta waxaad moodaa inay noqdeen kuwa dantooda iyo hunguriguun eegaya ee aan eegayn masiirkii ummadda iyo dantii shacabka aan eegaynin. Wakiilada guurtidu waa odayaal, waa farintaa hore waan u diray ayaga, laakiin wakiilada waxaan leeyahay, war niman yahow, xusbiya waa ka soo baxdeen, ma tiidin maanta ururo xusbiya ma tiidin. Ilaahay ba waxaa laydinku dhaariyey, shacabkana ummaddana laydiin dhaariyey, Ilaahay bay dartiiba u dhaarateen, hantidoodii baa cunaysaan, ubadkiina u taliya ubadkiina. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan eegin afkiisa wuxuu gelinaya Ilaahay naarta ugama meel dayo. War arsaaqdan iyo mushaharkan aad qaadanaysaan waa kuwii, waa shacabkii aad ugu dhaarateen inaad daacad iyo cadaalad ugu adeegaysaan. Cadaaladii iyo daacaddii baa laydinka rabaa ee shaksi inaad u adeegtaan ama koox gaara u adeegtaan ama kooxa noqotaan, inaad golo qaran noqotaan baa laydinka baahan yahay. Saasaan fariintaan u diraya waxa weeyaan golaha wakiiladana.